Rasuulillaah. Mahadsanid mudane guddoomiye, guddoonka labada gole, xildhibaanada sharafta leh. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo golaha wasiirada oo runtii si deg deg ah go'aan geesinimo leh u qaatay, sidoo kale madaxweynaha qaranka iyo guddoomiyaasha labada gole oo iyagana hadal aada u fiican ka jeediyey. Ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin waxaan rabaa, Ilaahay wuxuu inaga dhigay dowlad. Waxaanu nahay dadkii mas-uuliyiinta u ahaa ummaddan Soomaaliyeed. Muddooyinkanba waxaan arkaynay oo la daawanayey, la arkayey ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo in badan ka hadlayo sidii bad uu ku heli lahaa, qorshaynayo, weliba taargetka uu leeyahayna ku soo daray qeybo ka mid a Soomaaliya. Iyadoo taa la arkayay baa laga aamusna, aan laga jawaabin, qorshana aan laga samaysanin. Waxa maanta dhacay waa wax dayacaaddeeda anagu aanu samaynay oo aan sabab u nahay. Haddii mas-uuliyaddii Ilaahay inoo dhiibay waxay ahayd maalinkii hadalka uu soo bilaabanayeyba jawaabteedii in la diyaariyo, laga hadlay ahayd, laakiin may dhicin. Waxaan doonayaa laba qodob inaan hadalkayga ku soo gebagabeeyo. Qodobka koowaad, labadeeni gole waxaa looga fadhiyaa wixii golaha wasiiradu sameeyeen wax ka sii adag inaan maanta halkan ka soo jeedino. Fariinta kale aan rabo inaan halkan mariyo waxay tahay, waxaa hadda dhacay oo heshiiska ah ee Addis Ababa ka dhacay waxaa ka weyn waxa qarsoon ee wasiiradeeni iyo madaxweyneyaashii maamul goboleedyada samaynayaan baa ka weyn oo ka badan. Haddii hadda aan laga taxadirin oo taa laftirkeedii wixii laga yeeli lahaa aan wax laga samayninna, waxaan arki doonaa wax intaas ka sii xun oo dhaco. Aniga waxaan soo jeedinayaa inta arrinkan uu ka dhammaanayo oo hadda taagan, qaraarka aan soo saarno marka laga tago, jawaab adduunyadu ay isla og tahay laga soo saarayo, in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada laga joojiyo safarada dibadda ayaan soo jeedinaya dhammaantoodii. Waayo waxaan ka cabsanayaa wax kaloo intaa ka weyn inay kuwo kale ku dhaqaaqaan oo meel arrinka laga gaaro la garan waayo. Soo jeedinteedu waxay tahay, waxaa dhacay wax aada u xun, waxaa dhacay wax dalkii Soomaaliyeed maanta meel laga soo celinaya aan la garanaynin, wax ka sii weyn si aanay u dhicin. Waxaan qabaa dalku intaa arrinka laga xalinayo inaanu maamul goboleedadan oo mid weliba ismooday madaxweyne keligiisa, dowlad gaara ismooday, inaan loo fasixin safar ay joogaan baan qabaa. Waxaan laakiin ku farxsanahay dhacdanadii, waxaan arkayaa inay noqon doonto dhacdadii Soomaaliya midayn lahayd. Waxaan ogahay shacabka gobollada waqooyi ku nool dadnimadoodii baan aqaanaa. Waxaa dhacay inaanay ku farxsanayn baan ogahay. Sidii shalay 60kii ay u keeneen calanka si la mid ah, iyagoo soo socdo oo ka soo cararaya Itoobiyaanka iyo Amxaarada inay halkaa u imaan doonaan baan arkayaa. Waxaan arkayaa gudaheenni wixii yar aan isku haysanay in la ilaabi doono, la midoobi doono, loo istaagi doono sidii Soomaali loo badbaadin lahaa. Soomaali Soomaali baa leh. Aada u mahadsantihiin.